Xafladan oo lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana xafladaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwahinda Jaamac Gaani iyo mas-uuliyiin kale.
Dhammaan haweenweynaha adduunka oo ay hormuud ka yihiin hablaha reer Somaliland, waxaan u hambalyeynayaa haweenka dowladaha aynu jaarka nahay, saaxiibadeena Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaan leeyahay sanada sanadeeda dhammaan haweenweynuhu waa ku gaadhay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad.
Waxaa la isxusuusinayaa in haweenku ka mid yihiin bulshada 50% oo inaynu ka badan nahayna weliba ay suuro gasho. Haweenka Somaliland waxaanu doonaynaa in ina rag uu xaqii haweenkaasu lahaayeen ay xusuustaan ay meel u dhigaan. Waxaan doonayaa in ina rag aan dib loo xusuusinin in haween dalkan kula nool yihiin. Waxaan doonayaa in ina rag xusuusto in xaqaa sharafta leh ee ay haweenku xaq u leeyihiin.
Waxa weeyaan maalin ku astaysan in haweenku waxqabadyadooda iyo weliba muxuu ahaaye tabashooyinkooda ay ku soo gudbiyaan. Waa maalin loo asteeyey oo ku timi tabasho ka timi haweenweynaha adduunka. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan iyo magaceeda, waxaanan idin leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyada aynu ku naaloonayno oo inoo sii adkeeyo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray haweenweynaha reer Somaliland.
Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maanta maalin maalmaha adduunyada looga asteeyey in la isxasuusiyo qiimaha iyo qaayaha ay haweenka adduunka ugu fadhiyaan qaramada adduunka. Ka Somaliland ahaan isku sheegi mayno qiimaha ay haweenka Somaliland ugu fadhiyeen qaranka Somaliland ilaa dib u heshiisiintiisii, ilaa dib u dhiskiisii, ilaa maanta oo dhan dimuqraadiyada aynu gaadhnay halkay kaga soo jireen isku sheegi mayno, waa midaan u ognahay. Ka xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii haweenka Somaliland doorkooda. Xuquuqda haweenku inaan iska ilaalino, inaan dhowrno nugulkooda, waa dad nugul, inaan xuquuqda siino waa mid waajiba. Waxaan leenahay ragga Somaliland qiimaha ay leeyihiin nin walba qaadaya, haddana waxaad moodaa inay ka xoog badato inuu dantiisa yara gaarka u yar muuqato oo taasi ay ka indhatirto walaashii xaqa ku lahay.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.